Soo dhawaado, shaashadda inoo garaac. War nagu soo dhaweeya meesha oo shaashadda garaac, shaashadda garaac, shaashadda garaac. Niman yahow, qoladii Habar Jecle Galbeedna qalbigaa jabanba. Yaa nimankii Habar Jecle Maxamed Abakor qalbiguba waa jaban yahay. Mar haddii la yidhaahdo nimankaa Habar Jecle keli afar gobol bay degaanay, xaggaa degteen, nimankiiba murara dilaac unbaa ka soo hadhaya. Yaa waa nimanka yaallaayo, iyagana meel kasta way ka qaylinayaan, xitaa wax garaacaya la garan maayo. Waa dhibaato, waa yaraanta, waa yaraanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, arrinta baynu isdul taagaynaa aminkana maantana waynaga wadnay. Niman yahow, halkan waxaa saaran suldaankii, Suldaan Siciid Cabdisalaan, oo ah suldaankii beesha Warsangeli ama Harti ee Sanaag. Suldaankani laba qodob midunbuu u socdaa. Kow, ama waa nin gamcaha taagay oo jabay oo itaal beelay oo isa soo dhiibay isagoo calanka cadsida, ama waa nin colaad raagta oo gobolka Sanaag ama gobolka degmada Ceerigaabo Daarood iyo Isaaq mid gacantiisa gasho ceelalyow ah oo doonaya inuu saanada gudaha ku soo guro ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood, saanada kale Hartigana uu dusha ku diyaariyo, dabeedna hal habeen ay isu hilaacdo Sanaag ama Ceerigaaba dul iyo hoosba. Ama waa nin qorshahaa wata oo wiil halasahoo isnabayo oo arrintaa wato oo doonaya in uu Ceerigaabo isnabo oo dabeedna saanada hoosta kaga soo guro Ceerigaabo guryaha iyo guryaha kusoo dhaweeya bakhaarada. Ama waa nin dee calankaa cadow sido gamcaha taagay oo jabay oo itaal dareeyey oo dani u run sheegtay oo itaal dareeyey. Horta waa labadaa qodob mid. Ee labadaa qodob intaynaan falaqaynin oo aanan idin soo qabanin, kuu u socdo idinkaa sheegi doona. Waxaan idin su-aalayaa, ninkani ma nin jabay oo gamcaha taagay oo itaaldarra halkaa dhigtaybaa oo sidani daacad ka tahay, mise waa nin, mise waa suldaan ceelalyo u ah colaadii Ceerigaabo laysku muquunin lahaaye ugu dambaysay ee ay Daarood iyo Isaaq mid ku raaci lahayd, oo doonaya inuu khiyaaneeyo dadkan, dabeedna Ceerigaabo ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood saanada gudaha ku soo guro, dabeedna dushana ku diyaariyo? Ilaa maanta dunida telefoon baa shaqeeyo, daqiiqadiiba waa la wada fadhiyaaye, oo dabeedna saanada qaybna dusha uu ku diyaariyo saanada Hartiga, qaybna uu ku diyaariyo gudaha, dabeedna gudaha iyo dibadda habeen hal mar Ceerigaaba isu hilaacdo. Ma nin qodobkaa u socdaa, mise waa nin calankaa cadow sitaa ka dhab yahay oo gamcaha taagay oo tamar beelay? Intaanan labadaa qodob idin weydiin, saddex reer ayaan cambaaraynaya: Basanbuur iyo Muuse Ismaaciil iyo Uduruxmiin waan cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay, nabadaan Isaaq oo dhan intiisa badan idinkula socon, nabad aan reer Sanaag iyo Hartigii ugu badnaa idinkula socon, nabad aan Isaaq iyo Sanaag yaalle kale idinkula socon ayaa horta qaadateen Basanbuur iyo Uduruxmiin iyo Muuse Ismaaciilow. Idinkaana horkacayo, anigu waan idin daawanayay. Waxaan leeyahay, nabad aan bislayn oo wakhtigeedii la joogin ayaa hadal haysaan. Maalin aad dhexda ka jabtaan baana iman doontaa. Haddaba dadka waan soo qabanayaa. Waxaan idin su'aalayaa, suldaankani labadaa qodob waa kii? Ma nin jabay oo itaal dareeyey oo gamcaha taagaybaa oo isa soo dhiibaybaa, mise waa suldaan colaad Ceerigaabo ka dhacdo u dambaysa ceelalyo u ah oo doonaya inuu saanada gudaha soo gashado ilaa 4 bilood ilaa 3 bilood samro, dabeedna oo maanta jaaniskii ugu wacnaa haysta iyo dad jibaysan helay? Labadaa waa kii? Bal markaa soo dhowaada, shaashadana inoo garaaca, ku soo dhowaada halkan yada ah. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan kaloo la yaabanahay intaanan idin soo qaban, waxaan kaloo la yaabanahay colaadda ilaa halkaas Hawd guntii ee Habar Jecla degan tahay ilaa iyo.
Maxaan idhaahdaa, Sool marka la joojiyo, intaa colaaddii waa ka taagantay. Colaadani midda kale waxay ku bilaabantay Dhulbahanti iyo Isaaqa Ceerigaaba yaalla ka wax ayay ku bilaabantay. Halkaa xaaladi markay marayso, waxay kaloo colaadani la socotay magacan ay la baxeen maamulka bariga Sool ka jira, Laascaanood. Barigii Soolla waa sidiisii, wax iska bedelay ma jiro. Ilaa iyo qariiradii Somaliland waa la bedelay oo kala bar baa la raaciyey dhinaca Googlaha ayaa bedelay. Googluhuna waa aalad calami ah, qof iskama bedeli karo, wax iskama soo gelin karo kale. Arrinta noocana xitaa Somaliland waroma hayso, jibbe yar oo kaliya waxaan soconaynoo sheeka caruureed ay ku foorartaa. Bal haddaba waxaan idin weydiinayaa, niman yahow, suldaankani ma nin jabaybaa oo gamcaha taagay oo calankaa cadi ka sal yahay oo itaal dareeyey, mise waa nin colaad raagta ceelalyow ah oo u arka jaaniskii ugu wacnaa ee Ceerigaabo Daarood ku qabsan lahaa? Bal soo dhowow, soo dhowow Cabdow, soo dhowow. Saad u aragtaa suldaankan?
Garaad, waa ku salaamay walaal marka hore.
Waan kaa qaada.
Walaalow, ninkani waa labada qodob marka mid ahaan qaato waana sababeynayaa. Ninkani waa nin dee jabay oo isu soo dhiibay. Waanaan kuu sababeynayaa. Ninkan waa suldaan Warsangeliyo. Warsangeli banaankaasuu baxay markii colaadu dhacday. Beelaha Warsangeli colaad bay qaateen oo hub iyo saarad bay qaybsadeen. 70 tignikaa bay qaybsadeen. Warsangeli wuxuu eegayeen oo dib u eegayeen tolkood Harti. Majeerteen baa u tun weynaa. Majeerteen xaggaasuu ka wareego, Somaliland buu nabad la qaata. Somaliland baanu heshiis la saxeexda. Waa qodobada ugu waaweyn ninkan isu soo dhiibayo. Nimankii kale ee Dhulbahante la odhan jirayna maamul yar baa sidii gabadh la guursaday cilaan marsadeen oo leeyahay waana la sharaxayaa, bartana la aroosayaa. Waa niman Ceergaabo iyo Sanaagba oo soo socda maaha. Meesha quwadda weyne ugu weyne fadhidayna waxay ahayd Majeerteen. Nimankii Majeerteen iyagu nabad bay qaateen. Ninka Warsangeli markaa markuu arkay inaan dan ugu jirin Majeerteenku nabad u qaatay iyo nimankan isboqray ee iyaguna meesha yar isku ooday.
Haye, Laascaanood.
Wuxuu ka dhex arkay dantiisa inuu ummadiisa, reerkiisa, dadkiisa uu taliyo, uu nabad u qaado oo isu soo dhibo, calanka cad soo qaato. Waana sababta maanta keentay inuu isu soo dhibo. Markii hore Dhulbahanta sugay, Dhulbahanta u arkay inaanu dagaal soo socon. Mar labaadkii markuu arkay Majeerteen oo Somaliland isu soo dhiibay oo yacni la heshiiyey, isaguna wuxuu dee go-aan ku qaatay meeshan inaanay waxba ka soo socon. Waana sababta ugu weyn ee maanta ninkaa Warsangeli calanka u qaatay, Somaliland isugu soo dhiibay. Awalba Somaliland buu ahaa, dee dadkiisii iyo dalkiisii baanu u yimi colaada.
Cabdow, ma la odhan karaa suldaankani colaadii Sanaag lagu kala calaf qaadi lahaa ama Ceerigaabo, Sanaag maaha Ceerigaabo, ayuu ceelalyo u yahay? Halkanna jaanis buu ka arkay tolkii, waxna dibaduu ku diyaarinaya iyagoo saanadii sita, waxna gudaha ayuu kusoo gurayaa. 4 bilood ilaa 3 bilood oo hal mar baa laga yaabaa in Ceerigaabo guda iyo dibad colaadis qaraxdo. Ma dhici kartaa mishii noocan inuu socdo uu jaanisba halkan ka arkay dahabiya?
Garaadow, bahashu sida iminka u muuqato, ninkani nin u noqonaya ma aha meesha Sool iyo dadkan kale ee isdaba jiidanaya. Ninkani waa nin go-aan cad qaatay. Dee maanta media wad arkaysa qoladii Harti waxa ay ka dhacaysay. Bahashu inaan lagu wada socon bartaasaad ka arkaysa. Ninkani beeshiisa Warsangeli buu u teliyey. Taladu u qaadayna waxay noqotay nabad. Sababtoo ah Hartina ma hayo, Daaroodna ma hayo, Dhulbahantana ma hayo, waxan yaryare kale isdaba yacayeena ma hayo. Sabab uu maanta reerkiisa keliya colaad u geliyo oo dhaco Ceergaabaan qabsanaya, isagoo nabad ku tegi karayo, dadkiisa ku noolaan karaya, aan ciddo ka eryanaynin, dee walaalow ma jirto.
Su-aal kalean ku weydiinayaa.
Diyaar.
Waxaa jirta Habar Jeclada had iyo goor waa Habar Jecla bari iyo Habar Jecla galbeed bay kala tahay.
Waa run.
Haddana iyadoo tabarigu xitaa galbeed iyo bari iyada qudheedu u qaybsan oo qaybiyo galbeedka raacdo.
Habar Jecladii galbeedka qayb ka mida, weliba nimankii Habar Jecle Maxamed Abukar la odhan jiray ka wax inaadana way qaylinayaan oo waxay caayayaan Habar Jecladii bariga oo meel walba xaggay joogaan, waa kan qaylo. Yaa nimankan yaa dilaya? Maxaa helay nimankan yagana?
Dadaad bur la dhacday waad nooga sheekaysa, garaado walaal. Waxa weeye nimankan yaryar ee miidiyaha joogiyo Habar Jecladan qaylinaysaa. Horta raggii waaweyn ama hadlayaan, waa dhalinyaro miidiyaha joogta.
Ahaynagu mashquulin baad leedahay waxaa.
Maya, ee bahashan qayladani waxay ka socotaa dhalinyaradan badankeedu waxay arkaan qoladii Biciid oo iskala bixinayso, qoladii Faarax Biciid oo kala baxaysa, Idla Biciid iyo Basanbuur oo magaaladii Ceergaabo isku haysta. Habar Yoonis tidhi Habar Jeclo nabad kama hadli karto, madaxweyne yidhi lagama soo qayb geli karo, midna ma jiro.
Dee Habar Jeclo Sanaag waa barasaab oo waa maayir ku Siyaasiyiintoodii baa dhammaan labeentii baa
Bahasha imika eeg, ninka nabadda hogaaminaya waa Siciid Cali Reegel, waa nin reer Yoonisa oo Musaa Bakora.
Markaa sawtanyadii horkacaysayba nabadda maxaa khaldan? Halkee wax laga siiyay?
Waxaa jooga Suldaan Qude oo suldaanka beeraha Basanbuura. Waxaa jooga suldaankii Uduraxmiin. Waxaa jooga Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale. Waxaa jooga bara saabkii gobolka Sanaag Axmed Istaber. Waxaa jooga maayar ku-xigeenkii gobolka magaalada Ceerigaabo. Waxaa jooga labadii maayar ee Garada iyo Caynaba. Shakhsiga keliya ee maanta meeshaa ka maqan ee la carabaabi karaa waa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madowna dee hadaladiisa iska aad xano fuloo rasaaska kulul. Waana sababta loo yidhi warbar boqorkuma joogto maantee. Balna yar sug. Dee bahashaadu markii qadhaadhay baad dhaamisay, markay macaanato annagaa dhaaminayna sug. Markaa sabab maanta loo dhaho Muuse Abubakar halkan muxuu uga hadli waaye, Muuse Abubakar muxuu meesha ka yahay? Dee Muuse Abubakarkaa doonaysaan muxuu ahaa? Intaasaaba joogtay.
Ee maqaniba.
Dee cid maqaniba ma jirto, reer Yoonis baa hogaaminaya. Muuse Abubakarka maqani waa kee? Reer Yoonis baa maraya, Abduraxmiin baa maraya, Cali Barraa maraya, Basanbuur baa maraysa, Faarax Biciidaa maraya, cid maqani ma jirto maanta.
Haa, sax sax sax.
Bahashu waxa weeye war qoladii Habar Yoonis ilaa Ciidagalihii baa maraya, qoladii Maxamed Abubakar maxaa loogu yeeri weeye macnuhu.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Hayo walaal, qaal oo salaam.
Waxaan hadalka siinayaa bal Sayid Cali intaanana Bokor iyo soo dhaweyn Labareed sitalo Labareed baa soo horreeyey. Bal soo dhawow, Sayid Calow.
Garaad Maxamed, oo ku salaamaya adiga iyo labada nin ee kale meesha saaranba.
Suldaanka halkan saarani waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waa suldaankii beelweynta Warsangeli. Ma nin jabay oo itaal dareeyey oo isa soo dhiibay oo gamcaha taagay oo calanka cad keenay baad u aragtaa, mise nin khiyaano iyo halkan jaanis ka arkay oo farsamadiisa wata? Keebaad u aragtaa, mise nin dee iska soo quustayba? Bal ku soo dhowow.
Nin horta dee waa qiimeyn, ma garanaysaa, iyo inaynu wax qiyaasno un waa male. Haddii dee malaha aynu malayno, aniga fikrahaan siday ila tahay, marka ay taariikho hore lagu noqdo iyo waaqicii, dee horta Isaaq iyo Daarood baa loo dagaalami jiray. Daaroodna waxbuu caan ku haayo, waxaa la yidhaahdaa Daarood intuu nabadda kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Oda shalay baa qoyaneydoo dee dacwaley iyadoo nabad loo fadhiistay ayaa, ma garanaysaa, raggii Arab la gaadayo. Dee dhacdo shalay oo, ma garanaysaa, aan fogeyn bay ahayd, ma garatay? Taa kadib anigoo qodobkaa adeegsanaya, anu waxaan odhan karaa garaadkaasi marka run la doonayo maanta Harti ama dee Daarood waa ku wada socdaa 80% in Ceerigaabo ay la wareegaan, intay doonaanba kala wareegaan. Garaadkan waxay u muuqataa imka dagaalkaasi markuu dhacay dee Warsangeli iyo Dhulbahante ama Harti aan idhaahne kumay wada socon, oo dee in Dhulbahantaabaa meeshaa ku dagaalantoo la jebiyey marka sida caadiga runta laga hadlayo. Marka waxay raadinayaan jaanis ay ku soo geli lahaayeen meesha. Marka aniga waxay ii muuqataa labada qodobeed weydiisay waxay noqonaysaa nin inta la jebiyey garan la habkii Ceerigaabo uu ku qabsan lahaa ama uu isaaq kusoo weerari lahaa ama labada beelood ee Habar Jeclo iyo Garxajis meeshaa degan lagu soo weerari lahaa jaaniskeedii raadinaya. Waxaana odhan karaa uun waa khiyaamooyinkoodii iyo, ma garanaysaa, godadkii ay degi jireen godad ka mid ah in ninkan laynoo soo adeegsado, la yidhaahdo nabad baanu qabananaa oo, ma garanaysaa, iska, ma garanaysaa, wax yaroo iska jabana, xaggana layshubeeyo hadday Dhulbahantatay iyo hadday Warsangeligii tahayba, sababtoo ah.
Nabad Dhulbahanta ka maqan yihiin.
Sayid Caliyow, iminka marka suldaanku gudaha soo galo ee Wersangeli la socdo ee Dhulbahanta soo dhex raaco ee saanada hoosta lagu soo gurto ee guryaha iyo bakhaarada lagu soo gurto ee tii bannaanka iyo dibadda iyo deegaanka Hartiga ee shishana la diyaariyo, miyaanay hal habeen gudaha iyo bannaankaba ka qarxi karin oo aanay khatar cadiim ahayn arrintani? Waayo nabadii oo aan bislayn in lagu degdego miyaanay khalad ahayn iyo badownimo? Taa kuu muuqda?
Inaadeer maya, 100% way ka qarxi kartaa marka run la doonayo, sababtoo ah de marka iminka hadday nabad rasmiya tahay, dadkii meesha ku dagaalamay Dhulbahantaa loo yeeri la dhaqanka Dhulbahantaa loo ka soo qayb gala. Hadda ma garatay, ballaasacaanood iyo waxaas haba dhinaadaane, haddii tan nabad laga rabo, dee ciddii xabadda ka riday Dhulbahantay haayeen, iyagaa loo yeeri la. Dabadeed afartii jufo ayaa la ishor fadhiisin loo nabad rasmiya loo qaaday. Laakiin waxa meeshaa ka cad in hoosaasin badani ay jirto. Taa aa sheegaysaana inaad way dhici kartaayo. Waxaa la yidhi cadowgu markuu meel fog jiro ee uu soo socdo, de waad ka xamaan urursanaysa, laakiin hadduu gurigaaga iyo godahaaga yimaado, de xaalku waa adkaanaya runtii, ma garatay? Marka waxay u badan tahay unan haddaan fikirkeyga soo gabagabeeyo anaan nimankaa kale uga baxaya, waa khiyaamo kamida khiyaamihii, ma garanaysa, ama godad kamida godadkii nimankaasi ay degi jireen. Xukuumadda iyo Cabdiraxmaan Cirana weli aada ugama fiirsan in nabadda, ma garanaysaa, dhinacyo badan laga eego, way ku degdegeen ma oran karaa. Markaa nimankaa kale hadalka u dhig.
Aad baad u mahadsanta, aad iyo aad baad u mahadsanta. Soo dhowaada, shaashada garaaca, nagu soo dhaweeya. Meesha waa ninkii odaga ahaa ee meesha ku cusbaa. Waxaan hadalka siinayaa bal Abakor baan siinaya intaana laba raadsiin. Bal Abakorow, adoo soo koobaya saaxiib, maxaa kuu muuqda? Ma khiyaano iyo dhabarjab baa kuu muuqda? Ma malab baa kuu muuqda? Maxaad aragtaa?
Ware Garaad Maxamedo, waa ku salaamay dhammaanna, waa salaamay adiga iyo asxaabtaadaba. Dhammaan ninkaas Sayid iyo Labaraad iyo dee inta xagga hoose dhegeysanaysa dhammaantiinba. Weli horta de malaa waan Ceeri Gaabi iyo maanta kulanka iyo nabadgelyada halkaa laga wadabaa dee ka hadlasaasaan filayo, arintana idiga yara maqlayo. Weli horta aniga aragtidaydu inuu galabta dee xafladii waan daawaday maanta meesha ka dhacday, dadkii isugu yimi min bari min galbeed. Diniyu horta anigu sawirkaasu sawir fiican oo ididiila leh oo Somalilandarnimo leh oo waxaweye dadkii oo waxaweye magaranaysaa yara bisil niman badan oo waxaweye ka hadlay. Sida guud waa soo dhaweynayaa. Midna meeshaan ku daree, warniyow hal reer baa halkaa ka maqnaaye oo nimankii Hartina dee nimankii Warsangeli iyo Majeerteenkii Gahaylo wixii ay caga ku riixanayeen dee gobolka joogay, nimankii kale loodhan jiray Ogaadeen Ibraahim, war raggii waa wada joogeen, waa ku dhammaayeen. Reerkaasaa ka maqnaa, reerkaasuna nabadaa dee qasti unba uga maqan yaho. De waa nimankaa dagaalka halkaa la istaagay, iyagu dee maamul wado oo dhahaya maamul baanu wadnaa. Walaalahoodan kalena anugu waxaan qabaabay inay iyagu ishayaanoo dee raggiina gobolkii iyadoo la wada degan yaho, dee haybtiina la kala yahay, waa la kala intaras oo dadki waa kala dano. Markaa kulley anigu Suldaan Siciid iyo xeertiisa iyo intuu lagu ku xaadhanayo waa soo dhaweynaya. Kulley aniga Abukar ahaan fikirkayga maalmo dhaweyto waa kasoo yaro horjeedayo, sawir yaroo kalaa ii yara baxay, waayo beeshii ballaadhnayd ee Habar Jeclee dee weliba nimankii deegaanka deganaayo aan go-yo cadcadoo badan badan meeshii dee sawiradii dhacayay baan idhi, war nabadda meesha laga rabaa maxay tahay? Si xukuumaddiina dee farbaa ku yaro gudanoo waatan iska garxijisaysan iska buuraysan. Laakiin dee sawirkaasu niyo galabta waa beenoobay si waxa weeye waafiya. Rag waaweyn baan meesha ku arkay oo nabadda iyo deegaankuba uu ka xidhmayo xagga labada dhinacba, qolyihii Hartiga oo ama Daarood badhe ama Gahaylahoodii, Ibraahim Jibraaciinkoodii, waxoodiiba. Dee xagga kale wafdigii yimina de adigii arkayba dee garaado kii galbeedka, nimankii Gabooye, Gadabuursigii, nimankii Subeerawal, Garxajis galbeed, meesha waa la dhammaayo, waa la wada joogay oo maanta maqaaxidu waxay ahayd madashaasu madal aada u bilan oo qurux badan. Kulley anigu sawirkaa waa soo dhaweeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Abakarowe. Qodobka xiga haddaan ku weydiiyo, ma la odhan karaa dhinaca kale markaad iska taagto suldaankani halkaa jaanis buu ka arkay? Nin magaalo xabad lagaga saaray oo geyiga Soomaaliyeed sidaa yar isaga soo noqdaa ee gobonimada ah ma dhacda inta badan, oo Soomaalidu caqliga inta badan male. Ma dhici kartaa jaanis buu halkaa ka arkay uu saanada gudaha ku dhoweyn karo, kadibaddana ku diyaarin karo, dabeedna 3 bilood kadib uu kaga hilaacin karo markuu gudaha saanada kalabarh ku gurto? Ma sawir noocaasa adigu ma aragtaa oo khiyaanadii ugu weyneed oo jaanis halkaa ka arkay?
Waniyo horta dee markaa eeg, horta wixii inagu horta waxaan Ilaahay baa dee quluubta daalacda oo inagu quluubta ma ogin, laakiin inagu mid un baan anigu maanta ku ogahay. Arrinkaasu wuxuu uu dhab noqon lahaa xanafta meesha taallayadan hor. Nimankii Harti waa kala socdeen, Majeerteenkii hadda dhinac bay u socdaanoo dagaalkaas uun iyo nabadan iyo waxan baa anigu waxaan ku soo salaynayaa oo reerkii Dhulbahanti lo odhan jiray oo halkaa istaagay oo isagu meelo kale u galay ayuunbay bahashanu ka xambaarsantahay. Gogol nabadeedka Ceeri Gaaba la dhigayo ama hub ha lagu soo guro, anigu waa aragtidayda, ninka layaa Garaadow, ama hub ha lagu soo guro ama ninku siduu doonaba ha yidhaahdee, wax badanoo meeshaa laga qaadayaa ma jirto. Mar walba deegaankii iyo dadkii iyo bulshadii meesha joogtay ayaa taxakum kale. Markaa dee deegaanka iyo magaalada cidda joogtana waa la garanayaa u fara badan. Markaa anugu waxaan qabaa Suldaan Siciid horta mid waa ka faa'iidaysanayaayoo kow isagu wixii uu rabay iyo raggii kale ay isku aragti lahaayeen Hartibaa aragtidoodii kala qaybsantay. Markii horena dhibtu cidda bilowday waa la garanayaa, magaalada Ceeri Gaabo dhibta ka bilowday. Isaguna shaqo iyo shuqul iyo beelahaan iyo reerhaanna ugumuu lahayn. Dhaawac badanna waa ka soo gaadho, mid miidhiya iyo mid aflagaada iyo mid waliba uu ka soo gaadho. Maanta hadduu nabadaa xidho oo yidhaahdo war nabadaana ka odayo oo sidaa uu hadlayo uu hadlana, anigu waxaan leeyahay waa fariin uun niman kale ku socotee, maaha arrin xagganaba maahaba oo xaggeenna inagu xaggeenna inagu xaggeenna inagu xaggeenna dee waxa weeye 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 ninku hadduu ku doonayo inaga xanaf iyo marka xifaaltankanu nimankii Harti ama Majeerteen ha noqdeen ama Warsangeliyo dee cidduu caga ku xaadhanayeen ha noqdeen iyo nimankii Dhulbaanto halkaa istaagay oo waxa weeye Xasan Sheekh dabada ka galay. Markaa bahashu bar halkaasunbay ka xidhmasaa. Marka halkan waxaan laga samaynayaa
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Abakarow, aad baad u mahadsantahay.
Ha, aniga waa aragtidayda inaad aad iyo aadna ku salaam.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa Labaraad. Labaraadow, maxaa kuu muuqda? Khiyaano iyo dhabartan iyo jaanis halkaa uga soo baxay nimankaasaa kuu muuqda, mise guul iyo nabad weyn baad aragtaa iyo barwaaqa dilaacday?
Waxaan horta male maqlaa, Garaadow awow?
Ha, waa lagu maqlaa.
Horta marka hore aad baan idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta kor iyo hoos joogtaba. Horta Garaadow, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland 2 bilood ka hor buu gogosha nabadda gobolka Sanaag ee reer Somaliland buu dhigay. Isla markiiba waxa ajiibay oo inoo furay oo albaabka gogosha inoo furay boqorkeenna Boqor Cismaan Buurmadow, ilaa ayaa karaameeye. Waatuu albaabka inoo furay oo nabadgelyadii inoo bilaabay halkaa uu oo halkaa iyo Garow uu ka digay. Taas way soo socoto, intii dambe waa la gogol xaadho, waa la lafugurayo. Dee maantana madaxweynihii iyo suldaankii waa yimid iyo salaadiintii reer Somaliland oo haan walba laanbari ilaa galbeed ilaa iyo ugaaskii guud ee beelaha Dir. Markaan iyo dee suldaankana Suldaan Ina Cabdisalaan waa niyo Suldaan Siciid, waa nin nabad ku suntan. Dee gobolka Sanaagna marka laga hadlayo beelaha Harti, waa reerka dee Harti, magaranaysaa, dee degmooyinka kulle la taaban karo. Marka aniga waxay la tahay halkaa waa cusub baa ka bilowday. Waxaaba u ekeed sansaan 1991kii beeluhu markay wax ku qaybsanaya iskugu yimaadeen in mar labaad la iskugu yimiba.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Bal waxaan soo dhaweynayaa Muqo. Muqaan soo dhaweynaya. Bal Muqoy, soo dhawow.
Waan dhow, waan dhow.
Maxaa kuu muuqda?
Adeer, horta waxa ii muuqda dee ma garanaysaye dee in horta walaaladeen ay soo bahoobeen baa horta ii muuqda. Dee horta waxa qofka quluubtiisa ku jirana war uma hayno. Dee horta in la isdhundhunkanayaan yaan arkayaa, laakiin dee laabta waxa ku jira Allahu yaclam. Ee horta tan inoo muuqataa waxa weeyaan dee waxa shirka ka soo bixina weli shirkii muu bilaamin, laakiin waxa laabta quluubtiisa isaga ku jira inagu war uma hayno. Laakiin saynu arkano dee waxa ififaala unbaa inoo muuqda, ififaalo nabadeed
ayaa inoo muuqda.
Yaa inoo muuqda, laakiin dee siday wax u dhici iyo in la isku afgaranayo in la isku afgaran waayi way dambaysaa quluubtana.
Waay mukhoy.
Quluubtoodana Ilaahay baa og.
Mukhoy, colaadda gobolka Sanaag, colaadani gebigeeduba waxay ku bilaabantay Laascaanood. Laascaanoodna feker kale oo Somalilandba diidan baa ka bilaabmay. Dabeedna googlihii iyo maamkii iyo meel kasta wax kalaa lasoo gashaday oo Somalilandba kala barhka ku dhufanaya. Sanaagna saasay ku doonayeen oo dagaalka Sanaagna saasoo ku bilaabmay iyo Ceerigaabo. Sidee baad u odhan kartaa markaa Laascaanood iyo fikirkii kale ee waqooyi bari iyo hawshii kale oo halkan taagan oo colaaduna ku bilaabantay sida orijinaalka ah ayaa haddana nabadee halkan ka dhacaysaa? Saa dadka ugu qancinaysaa?
De horta inaad waxaan ugu qancinayaa markaan ku noqono heshiisyo hore soo dhex maray baa waxaa ahaa beri ay Warsangeligu ka maqnaayeen buu Garaad Saleebaan heshiis la galay. Dee dadkeenii kale isagaa hogaaminaya, Hartibuu hogaaminayay. Kadibna markuu heshiiska la galay, heshiiskii waxaa ku qasbanaaday Warsangerayoo meesha ka maqnaa. Kadibna way qaateen oo berigaaba dee ninkaasaa u hogaaminayay. Maantana hadduu suldaankan Warsangeli hogaaminayo, dee hartiise Hartibuu ka socdaa, Harti ahaan weeyaan. Marka haddaynu inagu heshiino, iyaguna ay meel ay ka soo galaan ay waayaan, waxay ku qasbanaanayaan inay heshiiskan galaan. Suldaanka markaynu ku noqonno, sanad ka hor waa kii iskugu yeedhay Warsangaray oo yidhi: "Taladu tunka ku sitaabaad leediin, talada halkaasaan soo dhigay, bal dhinacun inoo dhaqaajiya." Waa kuwii laba nin oo dee saraakiiloo Garowe ka socday mooyena dagaal ku dhawaaqay, inta kale waa kuwii isku meerays.
Adigu ma reer Somaliland
Shirkoogii waxba ka soo bixi waayey. Yaa walaal.
Adigu reer Somaliland baa tahay, soo maaha?
Ha, anuu nin subeera walaal.
Marka
Asalaamu calaykum. Waa ninka anaa reer Sanaaga in adeerkaadi laba eer anaa odhanaya.
Waa lagu dhiibayaa iyo joog.
Inaa u yira kaadi, waxaadan ogeyn xaajanida ogeyn indhuhu ka ridaa.
Bal iigal muudka, mukhoy, muudka iigal. Adigu shiikhow xaggee ka socotaa?
War anu waa nin reer Argaabo, Muuse Ismaaciil aan ahay, dhegeyso. 91kiina joogay, kana joogay, dagaalku bilowdayna joogay, ma garat? Heshiiskana joogay baan anu ahay.
Haye.
No, horta in adeer waxaadan ogeyn horta in meesha in la timaado golaha waxaa jaa wajuud. 1991 marka la heshiinayey shirka, ninka Cabdisalaam aabihiisa noolaa, Sida Cabdisalaam baa dha Cabdisalaam Maxamuud Cali baa nabadan waday. Waxaa lagu heshiiyey meesha la dhaho Yube iyo Hadaaftimo, gogasha isagaa dhigay. Hadda dhegeyso, nabad loogumuu soo qaadin Dhulbahante, umuuna soo qaadin colaad, laakiin reerkiisa maadaama uu Warsangeli yahay u matelo. Nimankaana waxaa jiray nin la yidhaahdo Garaasaleebaan, Ilaaha u naxariistay, Garaasaleebaan iyo Cabdi Maxamuud, labadaa nin bay ahaayeen, wayna kala horey. Nabadda ninka dhigayna wuxuu ahaa garaaska Warsangeli, suldaanka Warsangeli. Waa kow. Anuu nin goobta jooga Ceergaabo ku dhasho, intaa ku leekaado ku dhalay baan anu ahay. Hadda dhegeyso, ninka labaadan ka hadlaya waxaa weeye, horta meesha nabadi ma jirto. Nabad meesha ka xidhmaysaa ma jirto, waayo tan waa laysku dhardhaarayaa, goor laysku dhardhaaraba laakiin waa goormay leenahay. Sababtaan u leeyahay waxaa weeye, oday Ceergaabo jooga oo shilka lagu ilaalinayo, wiilkiisiinoo shidan iyo waqdiryo soo weerarayo, taas xagee ka xidhmi laada? Caqliga aynu ka wada hadalno, dhegeysa. Wiilkiisana shidan iyo waqdaryuu soo baa ayaa laisku hor joogaa. Odayga kale nabadda ugu yeedhayaana oo ay xageebu ka yimi? Go'da weyn iyo ka yimi iyo Burco. Hadda dhegeyso. Meesha marka yaa ku heshiisiinaya? Sariyaa lagu heshiisiinaya. Odaygan hadduu nabad doonayo, soo inuu talkii la hadlo oo yidhaahdo, inimadiisa la hadlo oo ku yidhaahdo: "War nin horta bal xaba joojin la sameeyo," sooma ah? 2 casho kahor dagaal baa dhacay, hub baa la kala qabsaday, waa laysku dilay, waa laysku baaba'ay, dagaal baa 6 saacadood socday, ma garat?
Marka waxaan kale laydinku dulqooshayaa waa maxaa daawanaysaan?
Inaadeer, waxaan waxaa weeye waa waxaan sal iyo raad toonan lahayn, waa been iyo xaaraan weeye. Haddaad runta sheegto waxa lagu odhanaya alla tuur Isaaq maaha, reer Somaliland maaha laajadiisa. War Ceergaabaa laajadeeda way ka duwanta. Nin joogay baa nin ku dhashay baan anu ahay. Hadda dhegeyso.
Isxaaqow, Sheekh Isxaaq, waxaan ku weydiinayaa, Ma laga yaabaa in suldaanku ceelalyo u yahay colaaddii weyneyda ka dhici lahayd Ceerigaabo lagu kala calaf qaadi lahaa, oo uu saanada ku soo dhoweynayo gudaha Ceerigaabo si ay saanadu u soo dhowaato? Dagaalku waa fududaanaya markuu gudahaaga qaybi ka bilaabanto, qaybina dibadda ka bilaabanto hal mar. Ma dhici kartaa inay khiyaano iyo halkan jaanis laga arkay halis badan, dadkana halis ku sugan yihiin maanta degmada Ceerigaabo jooga gebigoodiba halis ku sugan yihiin? Ma dhici kartaa?
Nin horta dhegeysa, anigu horta anigu ninka waa abtigay xogaal, ma garatay? Ninkan xogaal lama wahay, waana dhegeyso, abtigayna weeye, ma garatay? Arrinka meesha yaalla waxa weeye, meesha inaanay nabad jirin ikaadi eeg ikaadi.
War garaad, igu soo xeji bal ninkaas markuu baxo.
Qaado, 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 u dhameeya.
Ikaadi, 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 anaa dhamaynaya.
Qaado. Wey.
Inaan nabad jirin
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, nagu soo dhaweeya meesha waa ku cusub, nagu soo dhaweeya. Haye.
Horta nabad meesha ma jirto. Nabadda waxaa ka horeeya iyo heshiiska waa xabad joojin. Xabad joojin labada reerna iskuma qaadan, waa kow. Shuruudaha meesha ku jiraana Warsangeli ku doonayaana waa 1000 nin, waa 10,000 ciidan in naloo dhiso oo nala siiyo mushaharkooda.
Sheekh Isxaaq oo kelmad kale aan ku weydiiyo intaana tan ii dhammayn. Ceerigaabo gudaheeda Isaaqa imise ree, imise haamood baa degaa marka haamaa waaweyn aad taabato?
No, dhegeyso, Ceergaa horta dee qofba dhinac buu qaadaa.
Haye.
Anuu Ceergaa waa ku dhashay.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Haddan waxyaalaha laga dhaadhicin waxa lagu odhanayaa Dhulbahanta iyo Warsangeli, Warsangeli baa Ceergaaba ku badan.
Waay.
Hadda dhegeyso.
Haye.
Waxyaalaha anigu qaadan lahay hadda Dhulbahanta soosma hayno. Haddana xaqiiqdan anigu oga Ceergaa baan ku dhasho, iskuul baan ka dhigto, hebel iyo hebel baa laga garanaya. Hadda dhegeyso. Haddana maanta durbaan baa la garaaca, waxaa lagu yiri Ceergaabo waxaa kaga badan Warsangeli. Warsangeli waxaa joogi jira in yar Nuux Cumar la yidhaahdo.
Dhulbahantaa gudaha ku badan baa ayaa gudaha ku badnaan jiray baa laygu yidhi.
Haa, dhegeyso, anaa garanaya.
Haye.
Inta nin ee joogi jiray Dhulbahante iyo inta nin ee joogi jiray iyo Naaliye Axmedka deganaa iyo Warsangeliga, Warsangeli laba reer baa ka joogay. 2004 waa odaygan la dhaho Ima Jamaal, odaygan wasiirka diinta iyo qaabta ku-xigeenka, faamiligiisa iyo walaalihiisaa joogay iyo in yar August 2 ah. Cid kale oo joogtay 2004 ilaa 2010 mana ma jirin. Warsangeliga ninka keenay ee meesha soo dhoweeyey ee la keenay waa ninkii la odhan jiray Muuse Jaamac Dalaf iyo ninka Cadame la yidhaahdo ayaa joogay. Nimankaasaa keenay, dowladda Siilaanyaana soo xambaartay. Laakiin magaalada waxaa jooga Dhulbahanta fara badan oo yacni reerka labaad bay ahay marka Muuse Ismaaciil laga tago. Habar Jeclo way ka badnaayeen.
Habar Jecel yaa dega gudaha magaalada?
Udhaa Habar Jecel waxay Cabdiraxmaan baa dega. Habar Jecel meesha awood kuma leh. Istanbul waa reero yar, waase waa reero yar, laakiin majority-gan anugu garanaya Dhulbahante iyo Habar Yoonis bay ahaayeen, wiil Muuse Ismaaciil.
Basanbuur xaggay degtaa?
Inaa Basanbuur waxay degtaa meelahaas de, meelahaasay degaan.
Xaggay degaan? Meelahee bay degaan?
Inaa dhegeyso dee, inaa horta dhegeyso, anugu Cargaabaa ku dhasho, 10 qof oo Basanbuur iyo Habar Jeclaa weligee ma arag. 10 Warsangeli oo iskuul wada dhiganaa weligee ma arag, laakiin Dhulbahanta arkay, Dhulbahanta waan arkay. Dhulbahanta haddaan kuu tiriyo 1000 qof baan ku tirin karaa. Iskuullada markaad aragtay waxaa arkaysaa 20 Dhulbahanta oo wada socda iyo 30 Habar Yoonisa. Laakiin Habar Jecladaa sheegaysid waa maxay? Tuurta ku sid Habar Jecla inaad meesha waxba kama aha, waxba kama aha. Warsangeliganu, Warsangeliga iyo iyaga marka la eego waxaa laga yaabaa inuu Warsangeli kaga bato, awood meesha kuma leh haddeer, ma garat? Laakiin meesha durbaanka la garaacayo hadda la leeyahay Warsangeli baa ceegaa majority-ka. War Warsangeliga majority-ka waayo? Ma waxaan ahay in yaroo Nuux Cumar iyo Boho iyo August 2 ima Jaamac.
Dhinac kalaan kaa maraya. Dhinac kalean kaa maraya. Marka Ceerigaabo la joogo, baarlamaan baa laga soo sharaxaa, majority-gu Habar Jecluu noqdaa. Xagee wax ka khaldan yihiin? Xaggaa martaan markaa? Ka soo bax mudka, Sheekh Isxaaq.
Inaad rikaadi waa horta waa si fudud weeye.
Haye.
Horta Ceergaabo Maryama gobolka Sanaag waa 12 xildhibaan baa la siiyaa.
Haye.
Waa kow. Tii horena Habar Yoonis baa u badnayd dowladda Riyaale haddaad dib u raacdo. Kana Habar Jeclaa u badan. Kow. Taas waa siyaasada. Waxaa jira xisbiya cod yar lagaga soo baxo. Haddeer majority-ga lix ka mid wax ka soo baxeen Habar Jeclada UCID, ma garata? UCID bay ka soo baxeen. Taas waa gobolka.
Kun kun iyo laba laba kun iyo saddex saddex kun bay kusoo baxeen. Taas waa siyaasadda weeye. Labo, tii hore Dhubaanto saddex xildhibaan bay ku lahaayeen oo kaga soo baxeen. Waxaa ku jira ninkii Cali Talyaale, anugu ma garatay, way jireen. Hadda dhegeyso, taas waa siyaasad. Meesha faraa laysku haya waa faro. Hadda markaad ka timaadid meesha la yidhaahdo Burco ilaa Fadoobe ka soo degtid, waxaa soo maraysaa Garaadag, waxaa soo maraysaa Fadhigaab, Ceelafweyn, Kalmac, Kalshiikh, halkaas Ceergaabo, Yufle, halkaas ka soo geli. Dadku waa teelteel, laakiin markaad Ceergaabo beri ka aadaysid, dadku waa jaam, tuulo tuulo way kuu dhiibi, tuulo tuulo way kuu dhiibi.
Kelmad kale aan ku weydiinayaa, Sheekh Isxaaqow, intaanan garyaqaanka siin. Isaaq Ceerigaabo wuxuu ku leeyahay laba degmo, intaan degmada la wada leeyahay Ceerigaabo la gaarin.
Sanaag, Sanaag.
Sanaag, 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 Sanaag. Laba degmo ku leeyahay waa Garadag iyo Ceelafweyn. Waxa kale waa tuulooyin oo lama tiriyo, Maydh iyo Xiis iyo waxaan Godmo Biyo Cas iyo waxaan lama tirsado. Labadaa marka lasoo dallaco ee Habar Jecladii gudaha kula joogtay loo geeyo, mar walba sooma aragtid in iyadu Isaaqa meesha jooga majority noqonayso?
Inaan aan ku warramo.
Haye.
1983 1984 baa Garadag wax laga qaaday. Degme ahaan Ceelafweyn baa la siiyey.
Haye.
Laasqori degme maaha. Hadda dhegeyso, Laasqori waxa lagu bedelay Baran. Hadda Dhegeyso.
Somalilaanta u soo noqo. Inaga daata Siyaad Barre, waxaa ka kalay.
Mana dhegeyso, waxa hataa haddii laga hadlo 30 kalaa jira oo anigu lafteeda
Waa la sidaa kama hadlayo. Somaliland baarlamaankeeda iyo degmo doorashadu waa wax adaysan oo la yaqaan. Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo laba degmo oo Warsangeli leeyahay oo halkaa ku jira ayaa degmo doorasho.
Taas matii Siyaad Baraa hadlaysaa? Dhegeyso, war degmo lama hadla, ma degmay ka hadalaa? Matii Siyaad Barreen ka hadalaa, tanay ka hadalaa.
Maya, Somaliland
Sanbuurta Somaliland de waa yaa tirin kara? Saacad Doonis waa Fadhiga wuxuu sheeganaya, Fadhigaa buu sheeganaya.
Mareedha Fadhigaab degmo maaha, waxaana degan Axmed Faarax.
Iyo meesha War waa degmo te Somaliland, inaad waa degmo.
Inaad fahantay isku day. No. Somaliland degmo doorashooyinkeedu waa wax la yaqaano, waa Ceel Afweyn iyo Garadag baa Isaaqa kaga jira. Joog, aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo.
Inaad su'aalaan ku weydiinaya, inta sanduuq ee gobolka Sanaag la siiyo ma garanaysaa?
Walaal, waxaaba maanaa kala hadlay wax weyn oo caama ummadduba ogtaan ku weydiiyey, waxaa hayla qaban.
Inaad xaggee ka noqotay inaad dhahayso meesha?
Horta walaal, Hayga degdegi, hayga degdegi, horta hayga degdegi. Ha noqonin miiska caabin kula jira tolkiisii meesha la yaalay.
Si caabin maaha, anigu dhegeyso.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Anigu run baan sheegaya.
Aan kuu
Anigu xaqiiqada dhegeyso, dhegeyso, ninka waa sayna. Anu qof aan ishayno waa qof aan ishayno.
Horta aan kuu dhameeyo walaal gacan.
Ilaa horta ii kaadi, anigu iscaabin.
Doorashada waa ku noqotay, miyaanan doodii dee inoo soconiya dee.
Dee horta War balaan dhameeya inaad yari siga war heedha Sheekh Isxaaq aan yari dhegeyso. Degma doorashooyin waxaa la yidhaahdaa Gabiiley, waxaa la yidhahdaa.
Adigu ma degmada Ceergaabaa ka hadlaysaa?
Aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo horta.
Ise gobolka Sool gobolka Sanaag.
Muudka gal, maxaa kugu kacay? Horta muudka ii galtay. Degma doorashooyin malaa waanad garanayna, waxaa la yidhahdaa Gabiiley iyo Balligubadle iyo Buuhoodle iyo Caynaba iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo degma Ceerigaabo iyo degma Burco iyo degma Berbera iyo degma Hargeysa iyo degmooyinka kuwanaa la yidhahdaa degma doorasho. Degma doorashooyinka Isaaq wuxuu ku leeyahay Sanaag wuxuu ku leeyahay laba iyo degmadan la wada la'aan jiray Ceerigaabo, ciddii doontaa ha ka codaysay. Marka waxaan ku weydiiyey, marka labadan Habar Jeclo majority-ga ka tahay ee Garadag iyo Ceel Afweyn lasoo dallaco ee Ceerigaabo intii u taalayna loogu geeyo, sawtan mar walba Sanaag Isaaqii Habar Jeclo majority noqonaysa, sidaa see loo gelayaa?
Okay, makaaga jawaaba horta ilaa beerka waaye, dhegeyso.
Haye.
Ma haddaynu Somaliland degmooyinkeeda ka hadlayno, waa 50 bay gaadhayaan. Maydh baaba ka mid ah oo cod badan ka yimaada.
War degme ma waxaas degme doorasho maaha.
Degma wey suko maayir leh sokina ina Sheekh Siciid maayir Maayir ka yahay.
War heedhe. Xiisba maayir bay leedahay, waxaa ka kaalay.
No, dhegeyso, mataada dee no, dhegeyso, mataada.
Maayir bay leedahay, waxaa ka kaalay.
Inaad ergacali mataadaan ku marinaa. Taada maan ku raacnaa.
Dee maya, degme doorashaanu kaala hadalay.
Waxaan anagu garanayna inaad rukaadi inaad haddaad rabtid sidaan adigu rabtid inaan u hadalo, duma hadlayno, qofkaa duwan baan nahay.
Waa ninku waa nin reer iska diidaya, waa naga tag.
Reerka diiday waa maxay? Naa reerka uu diiday waa maxay?
Degme doorashadii iyo baanad kala garanaynin iyo tuulooyin.
Dhegeyso, haddaan reer diidayo ama qabyaalad ugu jirto, dee inaan Dhulbahantaan diidi lahaa, waxba isugu kaa jirta. Anuu nin Muuse Ismaaciil ah. Hadda dhegeyso, maanta codaan isku hayna waa og tahay, haddana anigu ma diidayo ina majority-ga reerka labaad ahaayeen, sidee ku diidaa? Dhegeyso.
Walaal, aan halkaa ku fahansiiye.
Dhegeyso.
Eeg, halkaa aan ku fahansiiye, Sheekh Isxaaqo, in yar aan ku fahansiiye.
Ina reer baad ku sida adu gobolka Sool ama gobolka Tanaag.
Eeg walaal, Adigoo raalliya, halkaa aan kugu yara noqdo. Anigu totalis baa caadifad kama shaqeeyo, waxaan ka shaqeeyaa xaqiiq. Anigu waxaan mar walba sheegaa.
Degmada Ceerigaabo gudaheeda reerka ugu badan Muuse Isma Habar Yunis baa la yidhahdaa, Muuse Ismaaciil baa la yidhahdaa. Yaa soo raaca? Saddex reer oo kale: Habar Jeclo, Warsangeli iyo Dhulbahanti. Gobolka Sanaag yaa ugu badan? Marka Sanaag la yidhaahdo, yaa le majoritigiisa? Waxa leh Habar Jeclo iyo Warsangeli, Muuse Ismaaciil oo Habar Yunis hogaaminaysa iyo adigu Sacad Yunis baa soo raaca. Dhulbahanta gobolka Sanaag marka la isula kaco siirobiisa soo taagaa. Sida cabirka la hayaa waa kan. Marka degma doorashooyinka Isaaq ku leeyahay Sanaag waa laba, waa Garadag iyo Ceel Afweyn. Ha inoo tirinin Godmo Biyacas, Maydh iyo Xiis iyo waxaan ha inoo tirin.
Ma maha Garadag dee.
Walaal, Somaliland degu baarlamaan baa ka soo baxa, maxaa ku helay?
Somaliland waxaa laga hadlayaa weli.
Anagu ma Soomaaliyana la dhaxa waa ku sidii anagu Somaliland baa la dhaxa, maxaa ku helay?
Meel walba degmay tuu marka baalkii unu gobollada soo baxaya hadda dheeraad.
Anaa riikaada garyaqaanow ikaada gobolaa jira, baranba gobol bay noqonaysaa. Hadda dhegeyso, gaban baranba gobol bay noqonaya gooniya gobolka baranba.
Walaal, hay eeg, lama siin baran waa marka
Waa sida tan Gibili oo kale ama tan oo kale, maxaa la dhahaa, Caynamo oo kale ama Oodweyne oo kale ama meelahaas weeye. Waxaas isku mid weeye, waa kow iyo saas oo kale. Na arrinkan kuu sheegayo, Dhulbahanta markaa aragtid gobolka Sanaag intee buu ka degaa? Waa Fiqiga iyo Ardaaga.
Dee Fiqi Fuliye iyo Awrboogays, maya, Awrboogays malaa.
Arbogays waa Sool weeye, Arbogays ma garanaysid.
Awrboogays waa Soole, Awrboogays waa Sool.
Haa.
Fiqi Fuliye.
Fiqiga iyo ardaa baa la yidhahdaa inaad dhegeyso. Ayuu ka degaa Dhulbahanta marka la eego tuulooyin weeye. Somaliland marka loo eegona waa degma u yihiin oo Cabdilaan Garay baa iyo Habamaayr looga magacaabaa, waa kow. Laakiin markaan ka hadallo magaalada gudaheeda, magaalada gudaheeda yaa wax go'aamin karaa? Nabadan ma ka hadalaa? Waxay naga da nabadan aanan xidhmayn anaa kuu sheegaye, nabadan aan waxaan u xidhmayn midaan kuu sheego.
Waay, aan soo noqdo.
Iminka
Nin Muuse Ismaaciila baa tahay oo Habar Yoonis barya, nabadan ma ogoshahay oo meesha nabadi ma ka socotaa mise mishin baad u aragtaa?
Inaan meesha horta nabadi ma jirto. Goor laysku dhardhaaro waa laysku dhardhaaraya, taa ogow.
Marka waxaan laydin walaaqaya
Sababta laysku hadda dhegeyso, waxan waa mashruuc. Hadda dhegeyso. Waxa lagugu yiri nin baa laga keenay waxaa kuwa wax u yeedhaya xaggee bay ka yimaadeen? Soolba ma Sanaagba ma deganaba, waa niman Burco iyo go'da weyn ka yimid oo duur.
Warana Garad ii dhiibtay, cabaar baa isku celisan.
Kusoo gudbinaya gareeqaan.
Haddaan ku siinayaa, hadda qaado walaal garyaqaan.
Dhegeyso. Nimankan ka yimi u yeedha waayo waa nimanaa degaankii ahayn, dhulkii kala garanayn, iyagii markasta dhibaato kala kulmaya oo la afduubanayo. Arrinka labaadan kaala hadlayo, dagaal baa shalay dhacay, tii ka horeysa dhacay, maanta dhacaya. Odaygii wiilku dhalay shilku saaran yahay. Hadda dhegeyso, isagii baa lagu ilaalinaya magaaladii. Isagii baa magaaladii hee xor ma aha isagii baa
Kuma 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 keebaa la ilaalinaya maciro?
Dame odayaashii Warsangeli soo lama ilaalinayo? Haye, hadday nabadi jirto Somaliland mar may ahaateen. Meeshay degan yihiin waa la ilaalinaya, ciidan baa ku wareegsan, aaraariyu baa ugu wareegsan iyo military koonfur. Odaygan la ilaalinayo wiilkiisa shilku soo saaran yahay, waqdariyu wuxuu joogaa Galweyta soo fadhiya. Hadda dhegeyso, waxyaalaha shaqaynaya aan kuu sheego. Odayga kale lagu leeyahayna waa lagula heshiisiinaya, wiilkiisiisna wax fadhiya Galweyta, ma fahantay? Shilku saaran yahay waa la dilaya. Marka yaa la heshiisiinayaa? Eeg, caqliga si salaam aan wada hadalo. Warsangeli waxay leeyihiin annaga noolama soo dhaafi karo Jubbe, annagu ma doonayno Ceergaabo, agtaas kula wareega nin Isaaqa nama dhex marayo. Hadda dhegeyso, Muuse Ismaaciil waxay leeyihiin
Aad baad u mahadsantay. Muudka iigal, muudka iigal. Aad baad u mahadsantay. Soo dhawow garyaqaan. Qola maatay garyaqaan, xaggeed ka socotaa?
War Garaad saaxib, waa ku salaamaya adiyo iyo odayaasha kale.
Waan kaa qaaday, xaggee ka socotaa?
War nin reer Soola baan ahay.
Reer Sool baa tay. Saad u aragtaa waxyaabahan ka socda Ceerigaabo?
Haa, niyo horta dee horta nabaddu waa wax loo baahan yahay weeye, wayna fiican tahay dee qofku inuu horta nabad ka shaqeeyo inta colaada uu ka shaqeyn lahaa. Niyo anigu arrintaa gobolka Sanaag ka socota waxaan u arkaa waa arrin siyaasadeed si dhibliya marka looga hadlo, waana idin caddaynaya. Gobolka Sanaag muddo hadda ku dhow hal sano qalalaasaa ka jiray, dagaalaha ka dhacay, waa lagu kala qaxay. Muddadaaba adigu wax isu socda iyo wax wada hadal midna ma socon. Waynu ogeyn hadda suldaanka Cabdisalaan iyo Suldaan Siciid iyo raggiisu mar inay Ceel bu tageen, shir ku qabteen, colaad halkaa kaga baaqeen oo dee saynu ogeynba oo xitaa Buurmadow ka hadlayey.
Arrintaasi waxbaa soo dedejiyey, waxaana soo dedejiyey waynu iska garanaynaa waa shirkii bishii Abril ka dhacay magaalada Nairobi oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidani isku arkeen, gogol xaadhkiisana maalintii dhoweyto.
Haye, war waa ninkii Anware saddexda jeer iga dhacay. War waan ku salaamay Anwarow, waan kaa qaaday abti, waan kaa qaaday. Calool xumaan ku hayaa, waan kaa qaaday. Waa aadaad iiga dhacday walla wadla gogoday. Ku soco.
Shirkii maalintii dhoweyto Nairobi ka dhacay ee qodobada laga soo saaray baana lafdhabar u ahaa shirkaas. Anigu waanu u oran karo waa shir arrimo siyaasadeed buu huwanaa oo laba qodob ah. Qodobka koowaad waa Siciid Cabdullaahi Deni oo ay Xasan Sheekh ishayaan, maadaama halkan maamul laga dhisay, Xasan Sheekh dabada ka riixayo, ahna inuu Xasan Sheekh kula dagaalamo. Iyo qodobka labaad ah, maadaama uu musharax yahay, siduu xol u heli lahaa xildhibaanada dirta. Horta lambar one wey taas, waa tanaasulka ay Puntland ka tanaasushay gobolka ah inay Somaliland nabadeeda kula gorgortanto. Somalilandna damba waxay ugu jirtay maadaama gobolkan colaadi ka dhacday, nabadna loo ooman yahay oo dadku ay nabad rabaan, especially Cabdiraxmaan Ciro oo doonayo isagu de inuu socolaad gacanta la laakiin nabad qaato, inuu horta iska soo afjaro gobolka Sanaag xaaladiisa iyo nimankaa Warsangeli. Laba qodobna uu ku soo afjaro: qodob ah Somaliland inay gobolka nabad ka dhigtay, iyo qodobka labaad oo ah inuu reerka leeyahay Garxajis ama Muuse Ismaaciil ee de gobolkaa dega iyo Warsangeli uu nabad u kala qaado. Nabaddu ma tahay de nabad waddadii loo baahnaa martay, oo waxa weeye inta xabad sidii ninkii ugu horreeyay xabad joojin lagu dhawaaqay, dadkii la wacyigeliyey, la yiri waddooyinku way isu furan yihiin, wixii ku kala maqnaa waa la isu celiyo, oo dadkii waxa weeye, mise waa nabad waxa weeye
Waxaan ku weydiinayaa, habar jecladu Ceerigaabo miyaanay joogin iyadu nabad iyo colaad xagee ku jirtaa?
Waa kuu soo wada Garad, waa kuu soo wada, waa kuu soo wada. Isug. Nabaddaasi ma ahayn nabad Nabaddaasi ma ahayn nabad dee waddadii loo baahnaa maray, laakiin nabad siyaasadeed, nabad la moodayo in magaranaysaa oo waqti iyo wax horumar lagu gaadhayo, dana la kala faa'iidaysanayo horta u eg tahay.
Cilmi Ilaahay.
Gobolkanna dee Sanaag dee marka Isaaq laga tagona laba reer baa degan oo Muuse reerka degan Habar Yoonis iyo reerka Habar Jeclo, Hartina waxaa degan Warsangeli iyo reerka la yidhahdo Dhulbaanti. Marka sayd waxaad u moodaa in qabiiliyan bahashii, weliba qabiiliyan xataa aan dhammaystirnayn, loo xalinayo, la doonayo in Habar Yoonis iyo Warsangeli ay heshiiyaan. Tan Habar Jeclo gobolka
Habar Yoonis iyo Warsangeli miyagaa isdilayba? Goorma isdileen? Dagaalku Dhulbaanti iyo Habar Yoonis buu dhex maray.
Dee maba garanaya anuu markaa meesha ay
Markii dambena Harti iyo Isaaq buu isu bedeliyey.
Waa kaa sug. Nimanka la yidhahda Habar Jeclo degaankan de waxay ka degaan dee muhiim bay ka yihiin oo degmada koowaad ay saaqdega dayagaaba dego waa Ceel Afweyn, Garadag, magaalada Ceerigaabo laftigooda de way degaan oo degaan bay ka yihiin. Marka anigu waxaad moodaa qolada Habar Jeclo inta qubmoos loo tuuro la yidhi niman Dhulbahantaada ilaa iyo dee ilaa iyo Buuhoodle xuduudkeeda ilaa iyo Munceergaba agteeda aad isku haysaane.
Horta Habar Jeclo xuduudka ugu dheer Dhulbahantay la wadaagtaa.
Haa, marka in la isku riixay qolada Dhulbahante iyo Habar Jeclo.
Marka Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maxay nabad u qaaban waayeen? Miyaan caqli lahayn iyagu?
Dee waa ku soo wadaa isugdee. In la isku riixay maadaama cidda xuduudka ugu dheer leh, cidda dagaalantay, cidda weli is horfadhidaan iyaga ay yihiin. Anigu waxaan qabaa dee labada reer in qumos la isugu tuurayo kolley dee waxay la tahay odayaalna waa leeyihin, siyaasiyiinna waa leeyihiin, dee inay dantooda ka gartaan oo iyaguna sida labada reer maanta ay u heshiiyeen horta qurux badan. Tan Habar Jecla iyo Dhulbahantana dee heshiis iyo coda ma noqonaysa, rag wax ku heshiiyey bay noqonaysaa oo nabaddu ay ka go'an tahay, oo si wax weeye nabaddu marka ay ka go'an tahay dee goyaal cad la soo qaadan maayo, waa la soo fadhiisanayaa, waa la garanayaa, war maxaa idinku maqan, war maxaa naga maqan, war maxaynu kala tabanaynaa. Wixii nool waa la isu celinayaa, wixii dhintadoo laga wada xaajoon karana dee waa laga wada xaajoonaya. Laakiin nabadda maanta aan Habar Yoonis iyo Warsangel wada qaadanaya nabad maaha, nabad dhammaystiranna maaha. Daraada u dambaysay bay isdilayeen.
Nabadan Warsangeli iyo halkan Hargey ka socota Ceerigaabo, waxaan arkayay Habar Jecladii ugu waaweyneed oo gooyaal cadcad wada sidato oo soo dhoweynta iyo dhinac ordaysa. Sidee loo odhan karaa markaa Habar Yoonis iyo Warsangeli baa meesha ku heshinaya, Sultan Isaaqi oo aan ilaa kuwii galbeedkaa maray?
Dee nimankaasi waxa maya dee waa niman shaqaalaha weeyaan nimankaas. Dee hadday isma yihiinna waxaa loo dirsaday dee ay u yihiin reerahooda u yihiin. Garxajis uma aha, Garxajis odayaashiisii dee way marayeen.
Dee Habar Jeclana odayaasheedii waa marayeen.
Dee marka yee leeshiin Habar Jeclan Dhulbahanta wax kala dhexeeyaan, ma Warsangeli bay isdaayeen Habar Jeclo?
Wareedhe, dagaalku ilaa Isaaq iyo Hartibuu isu bedelay markii dambe, oo Dhulbahantaa meeshii lagu cidlaynaya Warsangeli laga dhex qaadayaa, oo meesha xeelad baa ka socotee.
War Garyaqaanow, ikaada, anaa in yar ku iftiiminaya.
Bal waayay, sug sug, muudka ii gal horta, biyo
Intaan
Inaad ku soo noqnoqonina hadalka nagu soo wareejiya.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala.
intaasaan Marka ninka le Garaadow.
Waa idin siinaya, haddaan ku siinaya nin wax badan.
Deeqow, dee hadalka qaybi.
Garaadow marka Garaadow marka
Waa idin siinaya, waa idin siinaya, waa idin siinaya.
Nabadaasi horta waa loo baahan yahay. Anugu waxaan qabaa, war nabadaasi Habar Jeclo iyo Dhulbahanta unbaa baa xidhi kara, colaadna iyagoonbaa xidhi karaya. Waxaan kale hadda la dhobdhoobayaan anugu nabad uma arko. Nabad aan dhammaystirnayn oo gudaha ka dhisnayn oo nabad siyaasadeed ah in adeer mana shaqaynayso mana hirgelayso, waynu iska garanaynaa. Warsangeli waa ka maqanyay magaalada, ma joogaan. Marka dana siyaasadeed baa la isu gaaraya, waana la isgaadayaa meeshan.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Waa idin soo celiyey.
Hadalka waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Muuq Libaax. War Muuq Libaaxow, bal soo dhawow, maxaa kuu baxay?
Waan dhowahay abti, si sharaf iyo karaama inta gudaha joogtay, inta sare saaranba waa salaamayaa. Dunyow, ninkan halkan soo galay, Suldaan Siciid ee Warsangeli, ninkan waa la soo diray gobolka, ninkan waa la soo diray, horgal baa la yahdaa, waxaan waa la soo diray. Tabtii Laascaanood garaadada loo soo geliyey unbaa loo soo geliyey, oo sheekadan waa la isla ogyahay. Innaga waxaan ardaasad kama ilbaxaa la yidhi, daasadan inagun baa inaloo ridayaaye. Nimankan si toosaba gobolka loo soo geliyey Warsangeliga, ma garat? Nimankii Dhulmahantana waa daba jooga. Haa, eeg, hadalka halkiisaa loogu tagaa inaade mil dusha la dheeyaa ma dhammaado. Nimankii waxaan ku uri Dhulmahantana waa daba joogaan meesha, bakh bakh weyn baa ka yeedhaysa gobolka Ceergaabo, ma garat?
Haye.
Odayaashana, haa, odayaashana yaree laga keenay Ramaso iyo Awaare ee Cabdiraxmaan Cira diyaaradda la soo raacay ee Ciilaf Weyn iyo Garadag iyo Burcaba la yidhi ha marin, miinooyin baa Habar Jecla kuugu xidhayna. Dee taasuna waa formation reer galbeed fajadiisii ay diyaariyeen, ma garat?
Haye.
Marka waxa weeye waa mili dusha la dheeyayaa ma dhammaado. Gobolkan Ceergaabo bakh baa ka yeedhaysa niyow, hadalkana waa ka baxay niyow, hadalka halkiisa loogu tagaa.
Waxaan soo dhaweynayaa bal Biyo Guuraasna soo dhaweynaya, dadani wax badan og baan soo xijinayaa. Biyo Guurow, bal soo dhawow.
Warina Arwandhawa Garaadow, adiga raggaa kaleba waan salaamay.
Odayga suldaanka ee halkan marayay ee Warsangeli, ma nin gamcaha taagay oo isa soo dhiibo mara cadsida oo itaal gabayba, mise waa nin mishin wato oo saanada ku soo dhaweynaya caasimadda gobolka Sanaaga Ceerigaabo, si dabeedna dagaalku u fududaado, ka dibadda ay ka bilaabi doonaan iyo ka guduhu, dabeedna dagaalkaasi markaa wuu fududaanaya istaraaji ahaan, mise waa nin isa soo dhiibo gamcaha taagay?
Warniyow, saddex arrin saddexdaba waa noqon kartaa.
Haye.
Way noqon kartaayoo mid way noqon kartaayoo ninkaasi inuu yahay nin wixiisii soo urursanayo oo dagaal u sahan oo wax eegeegayo oo meesha rag soo gashanayo oo dee ma garanaysaa wax meesha keenaya. Horta taa waa noqon kartaa. Mid kalena waa noqon kartaa oo siyaasadda Deni iyo Puntland oo xildhibaanada Isaaq ee xagga Xamar iyo siyaasada iyo wax laisku buxbuuxsanayo xagga nabad ka dhala xildhibaanadooda heshid iyo wax, taa lafteeduna waa siyaasad meesha ku jirta. Siyaasad kalena meesha waa ku jirtaayoo reer dee reeraha ka mid in meesha lagu sameynayo share out. Wararto hala nabdaadiyo Warsangeli iyo Habar Yoonis bay xaggee isku dileen? Waa su-aasha imanaysa. Ma jiraa hal goob ay isku dileen oo ay gawaadhi kala furteen oo madaxa iska gureen oo la oranayo halkaas isku dileen? Ma jirto. Waxa kamaradu qabanaysa oo la arkayay ciidan qaran iyo beel Dhulbaante la dhaho isdilaya, ama waxaa la arkay Isaaq iyo Harti isdilaya baa la arkayay oo gawaadhidii iyo technical SSP.
Waa labadaas Labadaas ila waxaan kale xaggee laga keenay? Waxaan la faafinaya kale.
Dee waxaan kale waxaa lagu sameynayaa taariikh. Meeshii halkaa lagu dagaalamay ciidanka qaranka iyo Isaaq oo dhan ku dagaalamay ayaa waxaa la rabaa inta maanta nabad beele aan isdilinba inta la dhaho way isdileen, nabad baa la xidhay la dhaho berigii waa anagii anagu dagaalamay oo magaranaysa meesha waa dhararaq. Markaa meel ay labadan beelood isku dileen maba jirto ba lagu heshiisiinayaa.
Haye.
Dhowr madar iyo dibqarax baa la isku dilayo, dee ma dego Warsangeli, ma garat? Horta taa taasaan kaga baxa. Tan gobolka Sanaag baan ku noqonayaa. Warniyo, Ceergaabo gudaheeda afar beelood baa lagu wada yaalaa. Habar Jeclo haddaanay reerka ugu badan ahayn, reerka labaad bay taa. Xildhibaanada golaha deegaankana saddex bay ku leedahay, wakiiladana toddobay ku leedahay. Sanaagna muran kama taagno, Habar Jeclaa ugu badan.
Waxaan arkay mid Muuse Ismaaciil oo halkan ka degay oo tani degmo maaha, tani degmo maaha. War miyaynu ma been baan isu sheegaynaa? Sanaag waxay leedahay laami, waxaanay leedahay xeeb. Xeebta Minxiis ilaa Karin Habar Jeclo kuma taraxdo. Laamiga min Ceerigaabo ilaa Garadag inta Sanaag marka la xisaabiyo iyo Cadaad, Habar Jeclo kuma taraxdo. Waa istaraatiijiyad labaad. Xildhibaanada Isaaq ee golaha wakiilada waa waxa weeye waa sagaal, toddoba iyagaa leh, labana Isaaqii kaloo dhan baa leh. Xildhibaanada golaha deegaanka waa 25, 24 bay iyagi leeyihiin. Laba waa 25, 22 bay leeyihiin, saddex xildhibaan baa ka baaqday. Wixii buurihii iyo banaankii iyo wixiiba yagaa leh. Degmo doorashooyinka Sanaag waa shan, waa Baran iyo Dhahar iyo Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Ceelafweyn iyo Ceergaabo cidi kuma taraxda Habar Jeclo. Ceelafweyn iyo Garadag cidi kuma taraxda Habar Jeclo. Ceergaabana qeybteeda leeda waa afar beelood. Nimankaa Warsangelina laba degmay leeyihin. Sanaag haddii la isku daro Habar Jeclaa ugu badan. Marka in adeer waxba yaan dee dhararaq iyo faan iyo waxaa lala imanay. War meesha Ceergaabana waa la wada yaalaa. Waana ka baxay.
Waxaan ku weydiinayaa, adeerow, niyo Habar Jeclada bariga hal dhibaato.
Abti, 2 daqiiqan ku soconaya, shaqan gelayaa.
Haddaan ku siinaya abti, haddaan ku siinaya.
Aniga shaqan gelaya abti, shaqadii baan dee hor taagan.
Yeelkaaya haddaanu ku siinayna isug.
Way.
Shaqadaada maxaa naagaloo shaqa tagoo soo shaqayso dee. Isugda abti, waa ku siinaya, waa ku sidiyey, shaqaan gelaya kulaha, annagaad noo shaqaynaysaa. Niyo Habar Jeclada hal dhibaataa haysataa, mar kastana waanu sheegaa, dheelis 4 sano iminka waanu sheegay. Niyow dadkaasi waa dadama, waa dad aan hadalka aqoon, waa dad aan saxaafadda iyo baraha bulshada waxa lagu gudbinaya waxba ka aqoon, waa dad iyagoo taagan haddii degaankooda dhammaan la sheegto anigu waan mulkiyi karaa. Anigu haddaan Habar Jeclada deegaankeeda sheegan lahaa, aan cid kale ahaan lahaa, iyagoo fadhfadhiyaan dhammaan degaankooda cid kale siin lahaa, aan dhalinyaro abaabuli lahaa faafisa waxan. Marka dadkani maaha dad iminka ilaa Burco ilaa iyo Ceerigaabo marka la gelayo Habar Jeclaa degan majority-ga marka laga hadlayo. Haddee waa 450 kilomitr ilaa Burco marka laga baxo iyo ilaa Ceerigaabo, waa deegaanka ugu dheere reer Shixishaxaaq yaallo inta Somaliland gudaheeda. Ma jiro deegaan ka dheer oo reer Shixishaxaaq yaal. Inta ka dhexle Habar Jeclaa la dhex maraya inta ugu badan. Haddana meelay ka sheegayaan ma jirto. Waa dadama, waa dad gabalu dhacay, waa dadaan baraha bulshada iyo saxaafadda waxa lagu gudbinayo waxba ka aqoonin. Marka in adeer waa lagu dul sheeganaya dadkan, wixii walba waa la sheeganaya, way soconaysaa.
Ma maqashaa, Garaad?
Ha.
Horta in adeer, war deegaan hay, wax kasta hay, haddaanad hadlayn mid tuulo yaallabaa yeelanaya dhulkaaga. Tusaale,
Haddaanad hadlayn, haa.
Kii halkan ka degay Garxajis baa Muuse Ismaaciil buu ahaa. Wuxuu inaga iibinayaa maydh, wuxuu aasayaa Garadagii Ceelafweyn iyo waxaynu leenahay waa laandheere. Walaahi sacabkan u tumaa ninka noocaas oo kalea. Adigaagii yaallay xeebta ee laamiga yaallay ee labada degmo doorasho lahaa ee Ceergaabaha afka lahaa ee wakiiladii lahaa ee deegaankii lahaa ee wax kasta lahaa, dee markaad hadli weydo maydh baa lagu sheeganaya Sanaag.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa nin wax badan og, mise talo wasiirkaan siiya intaana nin wax badan og oo aad u degdegaya malaha.
Warbeeniyow, bal anigu halkaan waxoogaa ka yara galay, in badan baan idin dhegaysanayee. Horta waxaan idiin sheegayaa maaragtay.
Abti, wax yar iga dambe, Anigu waa one minute, anigu waa daqiiqad weeye abti.
Hadduu kuu daayo nin wax badan og waa ku siinaya, wuu kaa soo horreeyey.
wax
Ha meesi ha soo koobee, si soo koob, brother.
Anigu waa soo koobaya, laakiin adigu wax badan baad qaadaysa, anigu waa soo koobaya.
Ku soco waayo.
Waaye abti Garaad Maxamed, waa mahadsan tahay. Warniyow, kulligiinba khiyaarta waa idin salaamaya intaan dhegaysanaysa iyo inta halkan ka hadashayba. Nimanyow, qodobka koowaad anigu waan taabanaya waxa weeyaan meeshaas inaan nabad oolin baan kuu sheegayaa oo meeshaa Cira wax walaaqanayo. Waayo sababtoo ah mid hal qodob baan isdul taagaya. Halka qodob waxa weeye waa wuxuu aamini kari waayey nabadda la raadinaya maxay tahay. Cira wuxuu aamini kari waayey dhulka inuu maro oo nabadgelyo ku maro. Somaliland oo og tahay waa nabadgelyo, waan ogahay. Dhulka wuxuu mari waayey waxaa lagu yidhi isaga ee beesha uu ka soo jeedaa, waxay ku yidhaahdeen nimankii Habar Jeclo meeshaa waxay kuu dhigeen minooyin fara badan iyo masaabir badan bay kuu dhigeen laamiga aad marayso, aad mari doonto, ku nabadgeli maysid. Wadkaaga halkaasuu yaalla, ama Wadaamgo ama Caynaba ama Burco, labadaa midun buu yaallaa bay ku yidhaahdeen. Warkaasay la gaadheen. Dabeedna wuxuu yidhi cirka ka warrama, cirka mar baa lagu yidhi, cirkaad mari kartaa, diyaaraddaada soo raac halkaa. Maxaa kugu soo dhoweeyey? Maxay ahayd ninkii loodhan jiray odaygii tuurta lahaaye meeshaa loodhan jiray maayir buu ka yahay? Ila meesha anaa maayir, meesha baanaa maamulo, maayir ku-xigeen ka ah iyo bara saabe eh. Meesha maxay ka yihiin? Meesha Habar Jeclaan iyo degaankeeda waa la ogyahay.
Reerka hamaagin, reerka hamaagin, ceeb weeye waxaasoo kale. Topiga hanaga duwi.
Marka waxaan ka hadlaya anugu nabaddan ka hadlaya anugu.
Dee soo reerkii maagaya markaa.
Dee reerku soo kan maaha, iyagu maxay soo kuwan ma isku kobay meeshiiba?
Ay yidhaahdeen meesha waxba degtidba.
Oo maxaad u sheegan weyday Twitterka iyo TikTok iyo Facebookaba dowladda?
Waar garaadow, waar garaadow, marka lagu yidhahdo dhulkii ma degtid ma lagu yidhahdo.
450 kilomitir oo Burciyo Ceerigaabo u dhexeeyaad sheegi kari weyday.
Dee waa run, waa run, anaa sheegan kari waaye, waa runtaa.
Balli Haleeliya ilaa Xiis u dhexeeyaad sheegi weyday.
Waar waxaan ku ilaa Xiis.
Madow khamiis madow kuu xidhay dee.
Ilaa Xiis ilaa Berbere anaa degaa. Sababtay u yidhaahdaan
Oo maxaad u sheegi weyday? Yaa ku
sababtay u leeyi dee waa sababta shirka lagaaga reebay inaad fahan. Mee boqorkaagii Suldaan Maxamuud Guuleed?
Garaado, qolada Habar Jeclay meesha ka hadlaysa waxaad moodaa diyaaradda joog hoose inay ku duulinayaan.
Oo mayadaa shirka lagaa reebay soo hoggaaminaya shirka.
Waar adeer, hanaga soo dhex gelina balukaadi niyow. Adeer, salaadiintayda waa maqan oo boqoradeeda waa maqan oo caaqiladeeda waa maqan. Cid meeshaa nagu matashaa ma jirtaan kuwi shirkaa.
War heedhee, sawta Habar Jeclo hogaaminaysa maxaa ku helay?
Habar Jeclada hogaaminaysa waa kuwe, garaadow? Waan ognahay abti.
Dee walaal, Basambuur baan arkayo, Duruxmiin baan arkayo, balaayadii oo dhan baan arkayo.
Waar Cudurxumiinka sheegaysa waa kii? Cudurxumiinku ma gormaa la arkaa? Inaad boqorkii mee? Suldaan Maxamuud Guuleed mee? Salaadiintaadii mee? Miyaad garaadow waa
Xitaa Suldaan Maxamuud, xitaa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baan arkayay.
Waar heedhe, nabadgelyo, nabadgelyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo ka maqan yihiin meesha waxba ka dhici maayaan. Anaa kuu sheegada.
Waxba kama jiraan baad leedahay.
Waxba kama jiraan. Dhulbahantana waa maqan yahay, odayaasha awoyaasha waa maqan yihiin, anna waa maqanahay. Yaa loo dhigaya markaa?
Aad baad u mahadsantay. Muudka gal, muudka gal. Aad baad u mahadsantay.
Haye.
Bal nin wax badan ogow, soo dhawow. Adigu dee Ceerigaaba garan maysid, hawd baad ka timi walaal.
Inaad horta dhammaantiinba waan islaamaya. Fikirkaygu baan maaragtay anu meesha kaga hadlayaa, fikirkana la isugu dulqaatay kolley maaragtay waa laga yaabaa qofku inuu maaragtay.
Siida, siida. Waxaan ayaa idinku yidhi nabad baa meesha ka hirgelaysa, waxaan yaa idinku yidhi qoosha.
Ha, warniye, horta arrin yar baan idiin sheegayaa. Horta nabadda reer Ceeri Gaabo iyo dadka deegaankaa degana reer barigaa bay dani ugu jirtaa. Runtaan idiin sheegaya anigu runta, anigu runta kama leexleexdo.
Waa Run, waa hadday sax tahay, waa run.
In nabad la helo oo Cabdiraxmaan nabad idinka dhex raadiyo oo dowladdu nabad idinka dhex raadiso oo idinka odayeyso oo ay sukiin riixdo, horta idinkay dani idinku jirtaa. Kuwa dhimanaya ee dabka saaran ee dabka lagu gurayey ee qoryaha sitay ee halkaa qoryaha soo taagnaa ee maalin walba dhiigga kala fudhay idinkay ahaayeen.
Waa in adeero kelmadaa kaa dhex galo mid garaaca baa qora. Aan Kelmad kaa dhex galo, nin wax badan ogow. Kelmadaa kaa dhex gala, mid garaaca baa nagu leeriyo, wuxuu yidhi Habar Jeclada qaylinaysaa waa taan Ceerigaaba degina, tii Ceerigaaba degeneed hawsha waa ka mid. Waa runtii, tii Ceerigaaba degeneed arrintiiba iyadaa wada. Annagiina waa annagan qaylo ku waalanay, kuwa iyagii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ka soo jeedi. Waxaan leeyahay Sool iyo Togdheer ka soo jeedi, wax naga qaylisiinaya lama yaqaan. Ku soco.
Adeer, deenaaba maxaa la qaylinaysa?
Marka isugu inaadeer wasiiro, hadalka waa kaaga bixay, hadalkayda.
Sool baa tahay, Habar Jecladii Sanaag taallay ama Ceerigaabo degmada taallay hawsheeda waa wada.
Sool xabadda ka dhacda. Oo Sool.
Wasiiro, hadalkayda inaadeer waa kuu daayo, waa kaaga baxay, iga soo dhexgeli.
Garaadow, garaadow, xabadda halka ka dhacday caynabay soo gaadhaysaa, anaa degay.
Waaye muudka
Warxaba soo gaadhaysa meel naga fadhiiso.
Muudka gal.
Waa indhahaad ka daawanaysay. War dhegaysta nimayow.
Ku soco.
Ha, markay xaajadu noocaa tahay, ilmaadeerayaal, horta dadka uu ka fikirayo ama xukuumaddu ay ka fikiraysa sidii idinkoo hubka isula hor fadhiyo oo maxaan ku dhahay qoryaha isu saaran oo dhiigga kala furanayo, calooshiinu bannaanka warantay, Cabdiraxmaan Ilaahay inoogu soo diray ila bahasha runtaa laga sheegaa moogta ee maxaan ku dhahday uu idinkala badbaadiyey kuwiinii maxaan ku dhahay qoryaha isu siteen iyo hortoo tababarka galo xeryaa galan iyo mushaharkiinana doonta. Iyagina maxaan ku dhahday maalintii naqasku ka soo baxay ee aa kala baxdeen ayuu horta Cabdiraxmaan idinla doonayaa wanaag. Bini aadamkuna marka wanaag dhexdooda laga wado inay indhaa taagaan oo hebel oo maxaan ku dhahay hebel baa shir lagu dari waaye iska dabameerays iyo muxuu laga fikra maaha. Waxaa la doonayaa in maxaan ku dhahday ina Garaad Cali iyo Boqor Cismaan Buurmadow laysku beego iyagoo gogosha loo dhigo lays hor fadhiisiyo. Markaad doonaysa inaad meel walba ka muuqato, runtaynu baasha runtaynu isaga sheegaynaa ilmaadareyaal. Nin baad ku beegantay oo lagugu talagalay in nabadda laydin dhex dhigo, aad hogaamiye ka noqoto, isaga hor fadhiisato.
Boqorkayga waxbaa ka sheegin.
Baashaa dhex cararniyow.
Waar boqorkayga waxbaa
Waaryaa, waaryaa, waxaa ku joog, joog, joog.
Waar isugaynaa baashaa dhex cararnini.
Adeer, annaga noo tuubaraaqin.
Hadalka ii daaya, aan hadalka ka
Hadalka miyaad ka wadi?
Miyaad hadalka ii daaya?
Nin baa qolka daadiinaya, dadka qolka daadiinaya inay isku dhex
Adeer, adeer, dhegeyso.
Waar maxaa dhacay?
Garaado, rugayga aamusidee, ragga waa ka aamusnaa.
Waar buuqu waa xaydi naga gala.
Dee boqorkii buu caayay, boqorkii meesha boqoraa.
Iga aamusidee inaadeer.
Waar caymaanaan maqlayna, naga gala muudka.
Inaadeer, anigu cidna macaayine.
Caymaanu cayday?
Cidna macaayine, maxaa ku Marka ilmaad riyaarsaa sheekadu tahay.
Yaad cayday? Cay baa kaa tagtay.
Ee meel buu ka muuqo, boqor muud buu ku yidhi ka muuqo.
Maya inaadeer, maya inaadeer, ninku ku beegan yihiin baa lala sugayaa, ii kaadi hayga degdegin.
Waar boqorku arladan isagaa matelay iyo Habar Jecloo dhan ee badaha ha gelin, hayna gubin dee boqorka badihiisa.
Maya inaadeer, xaqiiqadan dee ka sheegaya Boqor Cismaan isaga afkiisa inaga yidhi haddaan boqorka laftiisa hadalka ka taabtaba isaga afkiisa inaga yidhi waar dee anigu nin baa ku beegan, ninkaa ku beeganayna waa ku filana.
Meeshoolada boqorka ka fogowda
Maxaynu beenta isugu sheegaynaa?
Anagu
Aniga Ceerigaabo waxa igeeyo dagaalka igeliyey buuri. Markaa idinku halkan ka wareegteen, aniga ay dhaafteen, aynu de xaqiiqada isula tagna.
War heedhe, Waa nin wax badan ogow, may maqli, may maqli.
Boqorku isagaa iska yidhi. Si fiican nadar.
Ceerigaabo oo Habar Jecladii Sanaag taale iyo si walba intii ugu badnayd aanay ku qanacsanayn nabadeena, waxaana wadaan Dhulbahanta aanu ogolayn oo Sanaag isnaguna dega iyo Soolba waddanka arladaa dega. Maas caqligal bay idinla noqotay in aa gudaha saanad kale ku soo dhaweysaan, hadday doonto hoosta lagu sito, meel aan nabadibo oolin? Ma waxaa sax idinla noqotay inaa adeero ku difaacdaan waxaan yahay coodka idinkoo iska dhigaya inaa Ciro difaacaysaan oo sidan sax u
Inaad Ciro difaaci mayna, meel runta baan ka hadlayaa, dhegeyso waaye. Inaa horta Habar Jeclayd Ceerigaabo deganayd safka horey fadhidaa, nabaddana qayb bay ka tahay.
Hadda ayaa qaylinaya.
War Habar Jeclada qaylinaysa waa tii, maxaan ku dhahday, waddooyinka kale ku gudbanayd. Aanay runta kuu sheegayeen, aan runta isugu tagnee.
Waxay nabad u doonayaan.
Marka inaad xaajadu sidaa tahay, inaad horta meesha nabad baa laga wadaa, nabad rumaana laga wadaa. Nabaduna tan ku eekaan maysa. Bal hadalkaygaa dhegaysta, ilmaadana heega dhexgelina. Nabaddu tan ku eekaan maysee, ta Ceerigaaba gudaheeda laga wada ku eekaan mayso. Sidii hubka laynooga dhigay ee xeryaha tababarka laynoogu furay bay bahasha u soconaysaa, waanay socotaa. Runta aanu isu sheegno. War idinku, maxaan ku dhahdaa, inaynu ka shaqayno biniaadanka inaynu dhiigooda kala badbaadino, cid waliba dhiiggeeda ka kale ka badbaadiso. Sharaf inooma aha. Ka Dhulbahantee dhimanayaana waa ina keeni, ka Warsangeliya dhimanayaana waa ina keeni, ka Habar Jeclaa halkaa ku dhimanaya waa ina keeni, ka Garxajisa halkaa ku dhimanaya waa ina keeni. Waa runta isu sheegna, ilmaadareyaal, inama dheera dadkanu.
Waaye, nin wax badan ogow, kelmaddii u dambeysay. Suldaankan yimi ma waxaad u aragtaa nin jabay oo jilcay oo far dhaqaajin kari waayey oo daalay oo isa soo dhiibo gamcaha taagay, mise waxaad u aragtaa nin saanada ku soo dhoweynaya caasimadda gudaheeda si uu ka dibaddana u diyaariyo, ka gudahana u diyaariyo, dabeedna dagaalka ugu fududaado balaynkan wata, mise waxaad u aragtaa nin daacad ahoo nabadda iyo gobonimada sidan u arkay oo qarnigan jooga? Sidaad u aragtaa?
Suldaanka niyo horta Allaha sharfo. Dadka inta badan lagu yaqaano inuu balaayada ka shaqeeyo, runta markaan idiin sheega maaha. Oo qofba waxbaa lagu yaqaanaa. Xaqiiqatan anigu uma aqaano dadka, maxaan ku dhahday, balaayada ka shaqeeya, laakiin marmarka qaar waa la kalifa oo markaad aragto turkaayo balaayo doonaya, marmarka qaar dee burkaad hor ruxaysa oo waxaad leedahay waa balaayadaan idinla rabaa, may fahantan? Halka ka gashaan baa deana ka gelayaa baad oranaysaa. Marka niyow horta nabadda laba dhinac baa laga soo xidhay oo nabaddaa meesha ka socota dhanka Puntland iyo dhanka Somaliland baa laga xidhay. Runta haddaan idiin sheego, labaduba waxay doonayaan deegaankaasi inuu nabad noqdo, nabad lagu wada noolaado. Mid kalena tirada way ku jirtaayoo sidaan anigu bahasha u fahmay, reerka Warsangeli waa saaxiibulcaqli, way xisaabtamayaanoo waxay ku xisaabtamayaan: war meeshaa maxaa ka keeni kartaan ama maxaa ka iman karaa?
Dad dagaal maaha.
Intaa idinkaga dhiman kartaa.
Inaadarow garaada waa ku sugayaa, waa meel baa.
Anigu inaadan rag soo xisaabtamay.
Haddaan ku siinayaa Suldaan, adaa ku xiga, Suldaan.
Anigu inaadan waxaan arkay, ha, okay, anigu waxaan u fahmay rag soo xisaabtamay oo khasaariya faa'iido isa soo barbar dhigay oo u arkay inay nabadda dani ugu jirtay inay yihiin. Anigu waasaan u fahmay. Anigu waasaan u fahmay. Nin kasta oo caqli leh oo, maxaan ku dhahday, maskaxdiisu shaqaynaysaana waa ninka u fahmay inay nabadda dani ugu jirto. Markuu arko xisaabihiisa, waxaa loo baahanya qofku inuu khasaarayo faa'iidadana isbarbar dhigo. Waan dagaalamay muhiim aha, ma tahay meel lagu guulaysan karo, nabad laga keeni karo, maxaan ku dhahay, guul laga keeni karo mee maaha. Runta aynu isu sheegno, inta ka maqanay wallaahi hadday 20 sano dambe soo
Ma waxaa sharafa magaalo xabad lagaaga saaray?
Inaanay colaad wax ku keenin. Anigu taasaan diroogay.
Kelmaddan iga dhegeyso. Ma waxa saxa oo sharafa guryahaagii oo xabad lagaaga saaray oo jiri iyo hable kale fadhiyeen oo magacyo lagu qoranayay oo xabad lagaaga saaray inaad iska timaado adoo mala cadsita oo gamcaa taagto? Ma sidanaa sharaf iyo gobonimo ah oo geyiga Soomaalida sharaf looga yaqaan?
Inaad colaad kaga maqnaato, sidaa kaaga maqnaato, mid waa mid horta hablihii isku sawiray iyo maxaan ku dhahay, wixii dhacay way dhaceen. Biniaadanku haddii wax dhacaan oo dhexdooda ka dhacaan, maxay u dhaceen iyo maxaan ku dhahday, looma baahna maaragtay iyo hebel baa sida sameeyey, hebel ayaa sida samaysay.
Marka waa inaad gamcaa taagto oo timaado oo adoo mara cadsita.
Teniyo hadalka waad ku ololeysaa adeer.
Inaad nabad qaadataa inay sidaa kaaga maqnaataa meelay ka qurux badnayn.
Waayo, aad baad u mahadsanta. Ugu soo noqonaya nin wax badan ogow. Waraadha Suldaan Seermay, soo dhawow Suldaan, adaa geeska iyo dee arrimahan indhaha ku hayey. Sidaad u aragtaa suldaankani? Ma nin jabay oo meel u ciirsada waayey oo sidan ku deyimo dee gidaar uu qabsada waayey baa kowdhi oo gamcaa taagay, Mise waxaad u aragtaa nin khiyaano iyo mishin iyo jaanis halkaa ka arkay oo doonaya inuu adhaxda ka jabiyo gudaha iyo dabadaba Ceerigaabo uu ka dhex tooso, oo dagaalkii ugu dambeeyey Isaaq iyo Daarood ku kala calaf qaadayaan magaalada oo halkaa ka rido, oo jaanis buu halkaa ka arkay? Saad u aragtaa, Sultan? Bal soo dhawow, labood.
Inaadara waad mahadsan tahay, asxaabta kalena waa salaamayaa iyo inta hoos inaga dhegaysanaysa. Hawshu markay hawl ballaaran tahay oo tahay hawl securityka Somaliland taabanaysa oo ay tahay arrin weyn ay tahay, safleeboodnimada waa laga fiican yahay inaad tidhaahdo waa arrin wanaagsan oo nabad baa meesha ka dhacdo, gooyo cadcad baa meesha la sitay. Laakiin ninkii garaad leh ee wax badan ogi wuu u fiirsadaayo, wuu u kaadiyaayo, waxyaalo badan buu eegaa. Inadeerow, halkan waxaan ka maqlayay Warsangeli waa helo caqli oo shalay tole markay Dhulbaanta soo raacayeen xabadda ka rideen magaalada dhexdooda taliyayaasha dilayeen.
Shaashada dabka saara. Shaashada dabka saara, shaashada dabka saara oo aad u garaaca.
Waar dee shashada naga garaaca, niman yahow. Markay shalay tole tolkood raaceen ee xabadda ridayeen ee nabadii iyo barwaaqadii ku jireen ayrs ka laadeen ee qubeen ee saraakiisha tooganayeen ee ciidamadii amnigooda ilaalinayay si yaro fudud la iskaga leynayay, markaas caqligooda halkuu jiray berigaasna? Bal idinku qiil u sameeya. Markaana waxaan maqlayay Puntland.
Suldaan, khadkaaga maxaa helay? War shaashada dabka saara. Haa, waka waa mahadsantihiin. Haa, dhashii Dahabo, war iga garaaca Farduus qalbi, war xabishi xisaxaq walle habli qaaliga ahaabaa jooga. Dabka iga saara, dabka iga saara, meesha igu soo dhaweeya, ha igu ceebayninin. Suldaankii maxaa helay dii? Suldaankii waxbaa helay.
Suldaanka waa lagu dhegayey.
Ha, dee anaaba xaq uga lahaa, anaaba kasoo horeeyey.
Suldaankii waxbaa ku dhegay.
Suldaankii waxbaa ku dhegay, ninka barta sita bar.
Ha, R waa BR weeyaan.
Abi.